Sida aan horey idinkugu sheegnay, barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey duulaanka ay dowladda Russia ay ku qaaday Ukraine. Wararka hordhaca ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in arday waxbarasho u joogtay gudaha dalka Ukraine markii ugu horreysay ay ka degteen magaalada Mumbai ee dalka India. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan dowladda dalka India. Waxa ay sheegeen in ardadaasi ay u badnaayeen gabdho oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha dalka Ukraine. Dhinaca kale, maalqabeen u dhashay dalka Jaban ayaa waxa uu si toosa ula hadlay madaxweynaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in uu ugu deeqay lacag gaaraysa 8.7 milyan oo dollar oo ugu talagalay in wax loogu qabto arrimaha bini-aadinimada ee dalka Ukraine, maadaama dalkaasi weli ay ka jiraan colaad iyo sidoo kale dagaala u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Russia. Wasaaradda arrimaha waa wasaaradda gaashaandhigga dalka Russia ayaa sidoo kale waxa ay warbixin ku sheegtay in ciidamada Russia la amray in ay dib weeraro ugu geystaan magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xalay ilaa saqdi dhexe laga maqlayay madaafiic iyo qaraxyo kala duwan magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine xalay uu ka dhaqangalay bandow lagu soo rogay, taas oo ay maamulku ku qeexeen in ay socon doonto 39 saacadood oo saakay gelinka hore ku eg. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku ay ka qoreen.
Caasimada Ukraine ee Kiev ayay ciidanka Ruushku ay ku garaaceen gantaalo, balse waxa ay weli ku jirtaa gacanta dowladda madaxweynaha dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Ukraine ay kula dagaalameen ciidamada Ruushka ee ku sugan Kiev iyo sidoo kale Odessa oo ku taala koonfurta iyo magaalada la yidhaahdo Kharkiv ee waqooyi bari ee dalkaasi. Xilli ay ciidamada Ruushku ay ku soo dhowaadeen ayaa dadka deegaanka Kiev waxaa laga codsaday in ay guryahoodu ay joogaan. Waxaa weli gobollo badan oo ka tirsan dalka Ukraine ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya ciidamada dhulka ee Russia oo la isugu keenay magaalada la yidhaahdo Nova Kakhovka oo koonfurta Ukraine, agagaarka warshad koronto oo ku taala webiga Dnieper. Horaantii maalintii Sabtida, ciidamada Ukraine ayaa dagaal adag kula galay kuwa Ruushka magaalada labaad ee Ukraine una dhow xuduudda dalka Russia. Bandow magaalada oo dhan ayaa xalay ka dhaqan galay caasimada Kiev, wuxuuna socon doonaa ilaa subaxnimada maanta. Jarmalka iyo Holland ayaa ku dhawaaqay inay hub u dirayaan dalka Ukraine, halka Faransiiska uu sidoo kale ballan qaaday inuu Ukraine uu siin doono saanad military. Xafiiska madaxweyne Macron ayaa sheegay in wadanku uu soo diri doono hub difaaca iyo shidaal, sida ay ku warantay wakaalada wararka Reuters. Madaxa Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in 27 wadan ee Midowga Yurub xubnaha ka ah ay fududeynayaan gaarsiinta saanad military oo la geeyo dalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa mar kale telefoon kula hadlay Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Afhayeen u hadashay Downing Street ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay geesinimada cajiibka ah ee madaxweynaha dalka Ukraine iyo sidoo kale dadka wadankaasi. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in duulaanka Ruushka uu sababay in dad badan, waa dad ka badan 150,000 oo qof ay ka qaxeen dalka Ukraine, islamarkaana ay u gudbeen dalalka galbeedka ka xiga. Inta badan waxay dadkan ay u qaxeen dalka Poland oo xuduud la leh dalka Ukraine. Wargeyska The Independent ayaa qoraal u daabacay waxa uu ku yiri: iyadoo ciidamada Ruushku ay bilaabeen in ay usoo dhaqaaqaan dhanka caasimada Ukraine oo dhan, ayaa laba qarax oo waaweyn laga maqlay koonfurta Kiev subaxnimadii Axadda ee saaki ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters, iyadoo gardarada Ruushkuna ay ku dhawaaqday ama ku dhawaatay wadooyinka magaalada badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalka Russia ayaa sheegtay in ciidankeeda lagu amray inay dib u bilaabaan weerarkooda, islamarkaana jiha kasta ay ka yimaadaan. Tani waxa ay timid kadib markii ciidamada Ukraine ee hubeysan ay haysteen caasimadda maalintii saddexaad ilaa Sabtidii, iyadoo dagaalkuna uu socdo ama uu ka socdo dalka oo dhan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay muwaadiniintu inay difaacaan qaranka, maadaama uu isagu diiday inuu ka tago magaalada Kiev. Dhanka kale, daadgureynta dadka India ee ku go'doonsan dalka Ukraine oo u badan arday ayaa sii socotay, iyadoo 219 qof ay kasoo degeen diyaaradii ugu horreysay ee kasoo duushay magaalada la yiraahdo Bucharest ee dalka Romania. Wasiirka midooda ee.
Dalkaasi oo la yiraahdo Piyush Goyal oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Mumbai si uu u qaabilo dadka lasoo daadgureeyey ayaa waxa uu yiri: "Waxaan ku faraxsanahay in 219 muwaadiniinteenna oo u badan arday, islamarkaana ay ku jiraan gabdho, ay si nabad ah ay kusoo laabteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaar ah iga codsaday in aan aado magaalada Mumbai si aan u hubiyo in daryeelkoodii ay u baahnaayeen ay dadkan heleen." Dhinaca kale, maalqabeenka reer Jabaan ayaa isagu waxa uu sheegay in 8.7 milyan uu ugu deeqi doono dowladda Ukraine, isagoo ku tilmaamay duulaanka Ruushka mid caqabad ku ah dimuqraadiyadda. Aasaasaha shirkadda weyn ee layidhaahdo e-commerce Rakuten ayaa warqad uu u diray madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ku sheegay in deeqdan oo gaaraysa 8.7 milyan ay aadi doonto dhanka howlaha bini-aadinimada si loo caawiyo dadka Ukraine ee dhibanayaasha ah, kuwaas oo ku jira rabshadaha, sida ay qoreyso wakaalada wararka ee Faransiiska ee France Press. Muuqaal muujinaya nin Ukraine ah oo isku dayay in uu horjoogsado kolonyo military oo Ruushka uu leeyahay ayaa internetka ku faafay, iyadoo la barbardhigay ninkii taangiga ee fagaaraha Tiananmen. Muuqaalkan oo soconayay 30 ilbiriqsi oo ay faafisay wakaalada wararka ee Ukraine HP ayaa waxa ay muujinaysaa nin hortaagan wax u muuqda gawaari ciidan. Markii ay baabuurtu ay isku dayeen in ay hareerihiisu ay ku wareegaan, ayaa ninkan dhinac ka booday, isagoo u muuqda mid isku daya in uu horistaag uu ku sameeyo gawaaridaasi. Ruushka ayaa waxa uu qaaday muujado weerar ah oo ka dhana Ukraine oo ay ku bartilmaameysanayaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha shidaalka, taasoo u muuqatay wejigii xigay ee duulaanka oo ay ka yaabisay kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulmeen ciidamada Ukraine. Mareykanka iyo Midowga Yurub waxay kaga jawaabeen hub iyo rasaas loogu talagalay dadka reer Ukraine ee tirada badan iyo sidoo kale cunaqabateyn xoogan oo la doonayay in lagu soo godoomiyo xukuumadda Moscow. Qaraxyo waaweyn ayaa cirka isku shareeray horaantii maalintii Arbacada koonfurta caasimadda Kiev, halkaas oo dadku ay ka geysteen ama ay ku sugnaayeen guryahooda. Waxaa sidoo kale la arkaya dad aada u fara badan oo u dhashay wadanka Ukraine, kuwaas oo ku jira guryo ama godado hoostooda si ay gabaad kaga dhigtaan madaafiicda ka imaaneysa ciidamada cirka iyo kuwa dhalka ee dalka Ruushiya. Holac ayaa cirka isku shareeray ka hor waa berigii saakay kadib markii uu ka kacay bakhaar shidaal oo u dhow saldhigga ciidamada cirka ee dalka Ukraine, halkaas oo uu ka kacay dagaal xoogan, sida uu sheegay duqa magaalada. Xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in qarax kale uu ka dhacay madaarka Zhulyany ee rayidka. Xafiiska madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu baahiyey in ciidamada Ruushku ay qarxiyeen dhuun gaas oo ku taala magaalada layiraahdo Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, taasoo keentay in dowladdu ay ugu digaan dadka in ay iska ilaaliyaan qiiqa iyaga oo muraayadahooda ku daboolaya maro qoyan ama faashad. "Waan dagaalami doonaa ilaa inta loo baahan yahay si aan wadankeena u xoreyno," ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukraine. Rag, haween iyo caruur oo argagaxsan ayaa u doontay badbaado gudaha iyo dhulka hoostiisa. Dowladuna waxa ay ilaalisay bandow 39 saacadood si dadka loogu ilaaliyo wadooyinka. In ka badan 150,000 oo reer Ukraine ah ayaa u qaxay Poland iyo sidoo kale Moldova iyo dalal kale oo daris la ah. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in tiradaasi ay kor u dhaafto 4 milyan haddii uu dagaalka sii socdo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ma uusan shaacin qorshihiisa ugu dambeeya, balse saraakiisha reer galbeedka ayaa rumaysan in uu go'aansaday inuu afgambiyo dowladda Ukraine oo uu ku bedelo nidaam isagu u gaara, isagoo dib u habeyn ku sameynaya khariirada Yurub iyo soo nooleynta saameyntii Moscow ee dagaalkii qabooba. Si loo kaalmeeyo awoodda Ukraine oo ay leedahay inay joojiso, Mareykanku waxa uu ballanqaaday 350 milyan oo dheeraad ah oo gargaar military oo la siiyo Ukraine, oo ay ku jiraan hubka taangiyada, hubka jidka iyo hubka fudud. Jarmalkuna waxa uu sheegay in uu gantaalo iyo hubka lidka taangiyada u diri doono dalka go'doonsan, waxa uuna sheegay in uu hawadiisa uu ka xiri doono diyaaradaha dalka Russia. Wixii kusoo kordha wararkan iyo weerarada ka socda gudaha dalka Ukraine goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.